Wallaahi oo bilaahi talaahi kitaabaana ani qaadana. Horta Jabra, adiga ninka ragga eh hadduu wax waso ma dhaho waa wasay, huuna gacaliye inaad taas ogaatid waay. Laakiin ani waxaa jeclaa lahaa inaa adi imaatid, anina aa imaad, ani aad dhakhtar aan wada fiirina. Horta adi inaa bikrta in kalaab lagu fiirina, ani waa bisuba adi in lagu hubiyo waay. Fiiri, ninka ragga ma aragtay? Wallaahi bilaahi talaa wax hadduu taabto waa taabta, ma dhaho. Teeda kale ani aad wax maba naga dhexeeyaan. Fiiri, go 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 go, ma laisku bobsiinayid? Maxaa khaldan? Waa la shukaansadaa, meelaa laisku soo maraa. Ani aad shukaansi maba naga dhexeyne. Iyo Camar lebeed iyo kala kici walaalahay Muqdisho ka cabsanooya habar gidir abgaala inaa qoorta isku gelisay, aa meelaa marta weyse. Waxaa is dhahday Mursado curadka waaye, Mursado ku daba gambo. Waraa Dayniile inaa lagu geeyey sidii oo yaa aa aragta lagu casuumay.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Ugu dambayn Bella Mafia waxa ay ka hadashay Jabra caydi uu soo caayay. Waxa ay ku dhaaratay in ay diinta Islaamka ka baxday haddii ay ka aqbasho raalli ahow ama wax raaligelin la yidhahdo. Waxaa kaloo ka hoos hadlayay Qooqaaga, isagana waxa uu riixayay in gabadhan iyo wiilkan ay si toosa isku dagaalaan, maadaama aysan gabadhan haddii nin raga u gacan qaadaynin, laakiin waxa ay ka shaqaynayaan in uu wiilkan iyo gabadhan meel xun ay u kala gaarto xaajadooda. Sidoo kalena kuwo ka hoos hadlaya waxaan maqlayay inayba lahaayeen maxkamadda u ballami ninkan oo hala xiro. Xaalka hadda magaalada Muqdisho ka taagan ee Bella Mafia iyo tiimkeeda waxay u muuqdaan kuwo si toosa uga hanjabaya Jabra. Iyagana waxay is leeyihiin waxaad ka goyn kartaan Jabra, laakiin waxa aysan ogeyn oo ay moog yihiin in Jabrana uu Jabra yahay, Bella Mafiyana ay Bella Mafia tahay. Hadhow markii ay isqabqabsi iyo maxkamad iyo gar ay tagtana, ay inta haddan u wada hoorinayo oo dhan ay ka dhex bixi doonaan. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan oo dhamaystiran halkan kula wadaagay iyo Bella Mafia aragtideeda. Sidoo kale hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoo joogtana, aad iyanu kugu mahadcelina. Sii la garee muuqaalka si uu meel la rooga. Bella Mafia waxay ku hanjabtay iyada iyo Jabra in ay meel xun isla gaari doonaan. Waxa kaloo ay sheegtay maxkamad in ay ku kala bixi doonaan oo ayna marnaba aqbali doonin wax la yidhaahdo raalli ahow. Sidoo kale waxa ay sheegtay ayada iyo Jabra in ay aragti ka dhexayso madolli nyaanyuur ah. Sidoo kale waxa ay sheegtay haddii ay ka aqbasho raalli ahow in ayba diinta Islaamka ku jirinba. Isla markaana Qooqaaga hoosteeda waxa uu ka leeyahay, naa dadkan before iyo after bay kugu keenayaane, maa ka daysid oo ka joojisay? Saas ha dhihin oo ha dhaaranin. Barnaamijkan oo aada xasaasi u ah ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan, adigana commentiga aragtidaada inugula soo wadaag.
Fiiri, ninka ragga ma aragtay? Wallaahi bilaahi talaa wax hadduu taabto waa taabta, ma dhaho. Teeda kale ani aad wax maba naga dhexeeyaan. Fiiri, go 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 go, ma laisku bobsiinayid? Maxaa khaldan? Waa la shukaansadaa, meelaa laisku soo maraa. Ani aad shukaansi maba naga dhexeyne. Iyo Camar lebeed iyo kala kici walaalahay Muqdisho ka cabsanooya habar gidir abgaala inaa qoorta isku gelisay, aa meelaa marta weyse. Waxaa is dhahday Mursado curadka waaye, Mursado ku daba gambo. Waraa Dayniile inaa lagu geeyey sidii oo yaa aa aragta lagu casuumay. Horta Daniel maalinta lagu geenaya hadaa ogaala adoo nool maba kasoo bixileenbo, waa lagu weylahay. Hadhowna waxaa dhihi lahayn, Allah, wiilka waraabaa cunay, maba arkin aan dhihi lahayn. Inaa la casuumay, lasoo dhaweeyey, loo kala kiciyey, anigii u kala kiciyey, anagoo waxba naga dhexayn. Ilaaha ilowgaa ku dhahay dadka markay shukaansadaan adi iska hoos meesha maxaa waayda siilka saamaa loo wadaa? Astaqfirullaahi, bahalka saamaa loo wadaa? Si adi ma horti fiiri, saasaanta xataa makaa dareemin be. Fiiri, saansaanta xataa makaa dareemin inaa wax westid iska dhaafee. Nin dhanoo qol lagula jiro oo gabar hor fadhiso, saansaanta shukaansiga xataa fiiri, waa la shukaansadaa gabarta. Baayo macaani qurux leeyahay adi meelo badanaa loo soo maraa, xataa ima shukaansanin, xataa iskuma dayin inaa ishukaansatid. Fiiri, anoo nool oo saan wa eg kula jooginoo maxaa ii shukaansaweys? Maxaa iskugu dayi weysa xatee? Qooqaaga lee wacaya, qooqaaga.
Maku caynayo, laakiin gaasha ku dhasha was. Hooyadaa gooniya gabaraa caynaya. Hooyadaa gabar maaha miyaa iyada? Waryaa, hooyadaa inay gabartaa ogow. Wallaahi oo bilaaw talaa kitaabaana ani qaadana. Horta Jabra, adiga ninka ragga eh hadduu wax waso ma dhaho waa wasay. Huuna gacaliye. Inaad taas ogaatid waay. Laakiin ani waxaa jeclaa lahaa inaa adi imaatid, anina aa imaad, ani aad dhakhtar aan wada fiirina. Horta adi inaa bikrata in kalaa lagu fiirina. Ani waa bisuba adi in lagu hubiyo waay. Teeda kale ani aad wax maba naga dhexeeyaan. Fiiri, go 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 go, ma laisku boobsiinayid? Maxaa khaldan? Waa la shukaansadaa, meelaa laisku soo maraa. Ani aad shukaansi maba naga dhexeyne. Iyo Xamar lebeed iyo kala kici walaalay Muqdisho ka cabsanooya habar gidri abgaala inaan qoorta isku gelisay. Aa meelaa marta weyse. Waxaa is dhahday Mursado curadka waaye, Mursado ku daba gambo. Gabadha caynaysid way ku dhashay. Hooyadaa macaan waaye oo 9 bilood caloosha kugu wada. Waraa meesha aa dhihaysa waa wasisaanaya waraa, waa meeshaa kasoo baxday. Way kula dhalatay. Yaa waana dhali doontaa. Fiiri qisada Jabra isku barnaan iga sheekeynaa. Waraa dhilada ku dhashay waa saqiirta, haddana caanaa noqonaysaay. Intaanay tiyaa farxad waay, waa la waay wiilka inuu soo noolaado rabaa, dhib male, laakiin waa soo noolaatay. Inaa caayina marabi, ani maku caynay. Markaasaytii habeen habeenada kamida waxay soo wacday Fatuush iyo Saxarlo, kool isla saaran. Kool ma isla saarnaa inta loo Allahu aclam haddaa iloobay. Markaasaytii waxaa la dhahay Beelooy. Marka ani Saxarla gabadh iskale aadaa u ixtiraama, habar yaraana dhahaa. Fatuushna saaxiibaday ahayd maano. Anigii cir iyo dhulaa layga maray, cir iyo dhul. Beelooy, Beelooy, wiilka Xamar inuu imaaduu rabaa. Beelooy, Beelo, wiilka Xamar inuu imaaduu rabaa. Saan waayey, waa ku baryeenaa habaryarey. Hooyaday dhashay waayaa, hooyaday macaan ii dhashay. Hadda haddaan ii waco, aa waco, waa maqlaysi. Maxay dhahan taqaanaa? Hooyo waa abtigaa, iska dhaaf. Fiire afaara qabiilkiisa ugu weyn yahay hawiyeen. Haddaa saas ahaa lahayn maxaa naga bi'i lahay? Ya waa abtiga, abtiga waa kana iyo caynuy. Markaasiti go go go. Markaasiti waxay dhahda hooyo waa abtigaa, iska dhaaf. Hadduu ku dhahay oo saas ku dhahay, ani marka hooyaday waa la tashtaa, saaxiibbaan ah hooyaday. Dee weligeen nin wax lama duubin, never ever. Jabra ka hor aniga muuqaal wiil wax mala soo duubin. Ninkanid saas miyaa ahaa? Okay, habeenkin isku ka horeysa aa muuqaalka soo duubin intay joognay horta. Haa, aniga hore u wata makasiisiin aniga waryaa, anig anaa gaangiistareeda saaxiibo. Maxaa ku daaray inaa waxaan beri ka maalin dhehaysid? Waa ogaay beri ka maalin inaa saan dhehaysid. Ilaahay jecel maskiin ah, Ilaahay qalbigeyga og inaa aniga ku wanaajiyey oo wax walba kuu sameeyey. Horta gun aa tahay adiga, gun aa tahay, gun gun waa kasii hooseysaa xatee 20 cent maa laa aa tahay adiga, guntaa kasii hooseysaa. Waxaa hore u watay Farax, Farax waa kasiisin, Farax Arts oo makeupka ii mariso aa hore u watay. Oo waxaa hore u watay gabar kale, laba gabdhood ma nahay. Asina gurigiisa waxaa joogay oo markhaati iyo marag oo aakhire lasoo istaajinayaa. Somali Reaction kusalam oo aakhire lasoo istaajinayaa qooqaaga qaranka aa gurigiisa joogay. Markaasaa muuqaalka meesha lagu wada duuba, anigaas ku duubnay meesha fadhigaa fadhinay. Wallaahi oo bilaaw talaa kitaabaana ani qaadana. Horta Jabra, adiga ninka ragga eh hadduu wax waso ma dhaho waa wasay. Huuna gacaliye. Inaad taas ogaatid waay. Laakiin ani waxaa jeclaa lahaa inaa adi imaatid, anina aa imaad, ani aad dhakhtar aan wada fiirina. Horta adi inaa bikrata in kalaa lagu fiirina. Ani waa bisuba adi in lagu hubiyo waay. Fiiri ninka ragga ma aragtay? Wallaahi bilaahi talaa wax hadduu taabto waa taabta ma dhaho.
Teeda kale ani aad wax maba naga dhexeeyaan. Fiiri, go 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 go, ma laisku boobsiinayid? Maxaa khaldan? Waa la shukaansadaa, meelaa laisku soo maraa. Ani aad shukaansi maba naga dhexeyne. Iyo Xamar lebeed iyo kala kici walaalay Muqdisho ka cabsanooya Habar Gidir Abgaala inaa qoorta isku gelisay, aa meelaa marta weyse. Waxaa is dhahday Mursado curadka waaye, Mursado ku daba gambo. Waraa Daniel inaa lagu geeyey sidii oo yaa aa aragta lagu casuumay. Horta Daniel maalinta lagu geenaya hadaa ogaala adoo nool maba kasoo bixi leenbo, waa lagu weylahay. Hadhowna waxaa dhihi lahayn, Allah, wiilka waraabaa cunay, maba arkin aan dhihi lahayn. Inaa la casuumay, lasoo dhaweeyey, loo kala kiciyey, anigii u kala kiciyey, anagoo waxba naga dhexayn. Ilaahay iloogaa ku dhahay dadka markay shukaansadaan adi iska hoos meesha maxaa waayda siilka saamaa loo wadaa, astaqfirullahi, bahalka saamaa loo wadaa. Si adi ma horti fiiri, saasaanta xataa makaa dareemin be. Fiiri, saansaanta xataa makaa dareemin. Inaa wax westid iska dhaafee, nin dhanoo qol lagula jiro oo gabar hor fadhiso, saansaanta shukaansiga xataa fiiri, waa la shukaansadaa gabarta. Baayo macaani qurux leeyahay adi meelo badanaa loo soo maraa, xataa ima shukaansanin, xataa iskuma dayin inaa ishukaansatid. Fiiri, anoo nool oo saan wa eg kula joogin oo maxaa ii shukaansaweys, maxaa iskugu dayi weysa xatee? Qooqaaga lee wacaya, qooqaaga maku caynayo, laakiin gaasha ku dhasha was hooyadaa gooniya gabaraa caynaya. Hooyadaa gabar maaha miyaa iyada? Waryaa, hooyadaa inay gabartaa ogow. Inay